الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Ku soo dhowaada Somali TV oo maanta idiin soo gudbinaya barnaamijkeennii wacyigelinta ahaa ee dhinaca caafimaadka oo alaaba aad halkan ka daawanayseen. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubiriday African Community Immigrant Services. Barnaamijkaasi oo communitygu soo diyaariyo ayaa halkan waxaa marti inooga ah stuudiyaha, had iyo jeerna inoo soo gudbin jirtay, waa Ifraax Yuusuf oo iyadu markaasi muddo badan ka shaqaynaysay waaxda caafimaadka guud ee gobolkan Minnesota. Marka hore kusoo dhawo, Ifraax, stuudiyaha.
Waan ku dhowahay studioga Somali TV.
Waa hagaag. Marka hore, Ifraax, waxaad bal ka warantaa barnaamijkan loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadweynaha ama shacabka ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba inta dee hadhow YouTube-ka naga daawan doonta. Ujeedada ugu weyn ee aad ka leedihin maxay tahay marka hore?
Ujeedada ugu weyn inaanu ka leenahay waxa weeye inaanu bulshadayada wacyigelino oo aanu ku wacyigelino waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, maadaama ay ku jiraan dad badan oo waayeela oo aan afka Ingiriisiga aqoonin ama aan akhriyi karin, si ay uga daawadaan Somali TV wixii marba kusoo kordha ee caafimaadka ku saabsan.
Waa hagaag. Maanta topicga aad ka hadlayso waxaan malaynaya inuu yahay cudurkan loo yaqaano dhiigkarka ama hypertensionka loo yaqaano. Maxaa keena marka hore bal cudurkan iyo sababaha uu ku yimaado? Bal noo faahfaahin.
Cudurka dhiigkarku wuxuu ku yimaadaa laba siyaabood. Midi waxa weeye dhaxalgal, oo qofku wuxuu ka dhaxlayaa waalidkiis hadduu qabay dhiigkar, hooyadii aabbaha. Midna waxa weeye qofka oo environmentgiisa ama noloshiisa guud wax ka bedelay, sida cuntooyinka milixda badan, fast foodka, lack of exercise, uuna qofku exercise badan samaynin, sigaarka cabitaanka, dadka alcoholsha caba.
Waan gartay.
Waxyaabahaas ayaa qofna u keena, qofna wuxuu ka dhaxlaa waalidkiis.
Waan gartay. Waa labadaas siyaabood ku yimaada.
Labadaas siyaabood buu ku yimaadaa.
Midna waa mid qofka waalidkii qabay oo halkaa ka dhaxlayo, midna waxaa keenaya lifestyleka ama sida qofku noloshiisa markaasi ay u keenayso.
nolol maalmeedkiisa.
Waa hagaag. Marka maxay tahay astaanta cudurkan lagu garan karo ama uu qofku markaasi odhanayo, "Wallaahi dhiigkar baad bal ayaad qaaday"? Ma jira astaan u gaara oo sida cudurrada kale lagu garto kale?
Horta cudurkani waxa la gaaladu waxay tiraa silent killer, waa cudur dhimashada qarsoon. Qofku ma ogaan karo inuu dhiigkar qabo. Maxay ahayd toy, waxa weeyaan dhakhtarkiisa ku sheega mooyaan. Intuu dee uu wax iska garan waayo, uu dhakhtarka u tago, dhiigga laga cabiro, la yidhaahdo markaa dhiiggaaga kacsan oo dhiigkar baad leedahay. Qofka ugu nasiibka badan ee astaamihiisa gartaa waxa weeye madax xanuun badan, margiyada muruqyada oo xanuuna, xoogaa shafka oo cuslaada, maxay ahayd toy, inuu dareemo aroortii markuu soo kaco kale madax aad u fara in madax xanuun aad u fara badan, sankoo gorora, maxay ahayd toy, oo dhiig ka yimaado, inuu dawaqo, uu is yidhaahdo xoogay waad wareertay. Qofkaas dadkoo dhanna ma wada gartaan calaamadihiisa. Qofka qof qof unbaa isku arka calaamadda. Marka cudurkani waa cudur halisa, waana dilaaga qarsoon, silent killer weeye. Wax cudur waxa weeyaan cudur halisa weeyaan. Heart attack baa qofka ku dhici kara, waxaa ku dhici kara maxay ahayd, paralyze, because dhiiggii baa xawli ku maraya xididada jidhka.
Waan gartay.
Marka wuxuu keenayaa xididku inuu qarxo oo qofku marka uu noqdo paralyze, qalalo ama uu stroke ku dhufto. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa haddii aad dhiigkar qabto, daawadaada inaad straight u qaadato. Dadka qaar baa kasoo horjeeda daawooyinka oo one day qaato, one day daaya. Haddii aad bilowdaba dawo lama joojiyo. Inaadan qaadan ood adigu iskantaroosho ood is ilaaliso oo aad tiraahdo waan ka maarmaa, milixdaan deynaya, waan soconaya, waan lugeynayaa, anigaa nafteyda og oo waan isla dadaalayaa, iyo inaad haddii aad bilowdo dawadan siday tahay u qaadato, daily aad u qaadato oo toos u qaadato ayaa wanaagsan.
Okay, sidee ayuu markaa qofka cudurkan qabaa sida ugu wanaagsan ee la odhan karo wuu controli karaa ama uu monitor garayn karaa dhiiggiisa, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inuu soo qaato monitorka yare ee farmasiyada yaalla ama dhakhtarkiisa ku yidhaahdo prescription ahaan igu qorso, uga soo qaato farmasiga.
Isagoo qofka hadduuna prescription haysan?
Farmasi walba way taallaa, wuu soo qaadan karaa.
Karaa. Waan gartay.
Haddii uuna awood u lahaynna caafimaadkiisa ka bixinaya. Meelaha farmasiyada sida Sam's Club oo kale.
Any place oo caafimaad farmasi ku dhex yaalana way taalaa bahasha laysku cabiro free ah. Meel yaroo gaara bay leeyihiin, uu iska eegi karaa qofku hadduu shakiyo. Waa inuu dietkiisa wax ka bedelaa, cuntooyinkiisa waa inuu totally milixba aanu taaban. Wadankan aynu joogno cuntadiisu dabiici maaha, waa cunto xoog iyo qasab lagu sameeyey. Burku milix buu leeyahay, boorashku milix buu leeyahay, wax kasta oo Maraykanka ka soo baxa milix bay leeyihiin. Inana markaasaan milix kale kusii daraynaa. Marka dumarka waxaan ku wacyigelin lahaa, markaad burka qasanaysaan milixa ku darina, marka aad boorashka samaysanaysaan milixa ku darina. Milixdani maaha dabiici, waa milix cudur wadata. Innagu waxaanu heli jirnay milixdii oo fresh oo badda laga soo saaray. Milixdani laakiin maaha milix caafimaad oo wanaagsan. Marka inuu qofku iska kontaroolo oo iska yareeyo milixda. Qofka dhiigkar kalena loogumaba talagelin inuu wax milix le uu cuno, waa inuu waxyaabo dabiiciya iska cuno.
Waxaa jira dad cudurkan qaba oo markaasi cuqdadna ka qaba dawadeeda, oo aaminsan hadduu dawada qaato in ay dhibaato ka weyn u iman karto. Marka dadka noocaasa ee cuqdada ka qaba inay kiniinkii ama dawadii dhakhtarka qaataan, maxaad kula talilaydeen?
Horta dadkeena cudur oo dhan waxay ka qabaan cuqdad. Haddii la yidhaha macaan baad qabtaa, wuu dafirayaa, wuxuu leeyahay ma qabo. Haddii la yidhaha dhiigkar baad qabtaa, ma ogola. Laakiin haddii uu qofka dhiigkarka qaba ama macaanka qaba uu aanu diyaar u ahayn inuu dawo qaato, uu yidhaha anigaa nafteyda ogo kontaroolaya, totally lifestylekiisa iyo cunada uu guriga ku cunayo waa inuu bedelaa. Fast food buu joojinayaa, milix buu joojinayaa, exercise badan buu samaynayaa, mar walbana wuu iskontaroolayaa. Cudurkani waa silent killer, adoon ogeyn ayuu ku dilayaa, xididada ku qarxayaan.
Waa tii ay Soomaalida oran jireen qofkaasi bes buu dhintay.
Hadee horta Amar Ilaahay baa loo dhintaa, qofku saacadiisa ma dhaafo.
Isagoo socda.
Laakiin adigoon waqtigaagii gaadhin dee matalan stroke yuu kugu dhicin oonaad wheelchair kusoo aruurin.
Waan gartay.
Marka waa inuu qofku iskantaroolo oo uu hadduu diido dawada inuu qaato, waa inuu iskantaroolo, uu waxyaabo badan daayo. Sigaar hadduu cabi jiray waa inuu joojiyaa. Maxay ahayd exercise haddaanu aadi jirin waa inuu aadaa. Maxay ahayd milix hadduu aad u cuni jiray waa inuu milixda iska yareeyaa. Waxyaabaha dufanku ku badan yahayna waa inuu iska ilaaliyaa. Marka dhiiggiisana waa inuu mar walba monitor gareeyaa.
Waan gartay. Markan uu dhiigga cabirayo qofku, tiro intee leeg ayaa la ogol yahay inuu gaadho ama uu normal noqon karaa dhiigu?
Normalku ka sare iyo ka hoose mar walba waa inuu 80 ka hooseeyo ama uu ageka qofkay ku xidhan tahay. Dadka waaweyn waxoogaa ilaa 80 hadduu yahay waa normal, laakiin normalku waa 120 over 80.
Waan gartay.
Haddii uu intaa ka bato oo ka hoose specially uu bato, macnaha khatar baad ku jirtaa.
Uu kan 80-kii markaasoo kale uu kor u dalo.
Uu 90 gaadho ama 100 gaadho, waa inaad si degdega dhakhtarkaaga u tagtaa oo dhakhtarkaaga aad ula xidhiidhaa. Marka qofku mar walba waa inuu ismonitor gareeyo. Hadduu dawo qaatan iyo haddaanu dawo qaadanba, waa inuu mar walba iscabiro, because cudurkani waa silent killer, anytime buu stroke kugu soo boodi karaa.
Waan gartay. Waxaa jira hadda waxay nagu soo foolle bishii Ramadaan, aan filayo in ay tahay wiiga dambe. Dad waxaa jira markaa cudurkan qaba, dhiigkarka ama macaanba lo odhan karo. Marka dadka noocaasa soonkii iyo suu u maareynayaa iyo magaranaysaa dawooyinkii uu qaadanayay?
Horta qofka macaan kale waa inuu dhakhtarkiisa la xidhiidha. Isaga looma ogola inuu soomo haddii aanu karayn, because macaanku waa halis. Kelyuhuu dilaa, indhuhuu dilaa, unugyada jidhkoo dhan buu dilaa, labaduba way dilaan. Laakiin qofka dhiigkar kale wuu soomi karaa. Waxaase la rabaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha la shiilo oo dhan. Waxaynu caado u leenahay iyo dhaqan saambuusaha, malawaxa, waxaasoo dhan lama dayn karo. Waa wax lasoo bartay oo soo socday waqti badan oo dee aad ka dhaxashay waalidkaa, waalidkaana ay waalidkood kasii dhaxleen. Marka lama dayn karo. Bulshadaas waxaan kula talin lahaa, marka Allaahu akbar la yidhaha, xabadda timirtii, koobka biyaha ka badan, ay salaadooda tukadaan, inay casho healthy oo fiican oo caafimaad leh ay cunaan. Haba cunaan saambuuskee, laakiin ay gadaal gadaal ka cunaan, aanay ku horreysiinin afurka.
Waan gartay.
Dad baa aaminsan saambuus la-aantii ma soomi karo. Waxaasoo dhan waxaa uga caafimaad badan khudaarta inay shiitaan oo cabaan, wax cunto fiican oo healthy oo saliidda iyo sonkorta iyo milixdaba ku yartahay ay cunaan, timirtooda ay iska cunaan, saambuuskana ay gadaal u dhigtaan caafimaad ahaan. Waxa uga fiican isagoo casho fiican cuna, waayo burka iyo saambuusku waxay kaa buuxinayaan calooshii, cunadii kale hadhow ma cuni kartid.
Hadhowtana dee waqti dambena cunto kale ma cuni karid, sida waad seexatay, suxuurtiina wax fiican ma cuni kartid. Waad wax yar baa laga yaabaa inaad kabato. Dadka qaar maba suxuurtaan, biyo intay kabadaan bay isaga noqdaan. Marka waxa u fiican inay marka ay timirta cunaan ee salaada la tukado kadib ay casho fiican cunaan. Hadhow hadday rabaan ha ka cunaan gadaal. Dadka dhiigkar kale waxa u roon geedka la yidhaha rumaanka. Rumaankan qasanay gaaladu soo qastee ee ku jira caagadaha maaha, isagoo fresh inay soo iibsadaan oo shiitaan. Waxa kaloo u roon toonta, waxa kale oo u roon celeryga, waxa kale u roon spinachka, muuska, because potassium badan, potassiumtu dhiiggay dejisaa. Marka muuska, spinachka, rumaanka, toonta, basasha cas, waxaasoo dhani way dejiyaan qofka dhiiggiisa. Marka waxyaabaha healthyga hadduu qofku cuno oo iskantaroolo, uu sonkorta ka yareeyo, milixna aanu isaga darin, dhiiggiisa wuu degayaa.
Waan gartay. Ugu dambeyn, inagoo joognaa gabagabadii barnaamijka, ugu dambeyn maxaad is leedahay ood ku wacyigelinaysaa dhammaanba dadka communitiga ee ku dhaqan gobolkeena Minnesota iyo inta kale ee daafaha dunida bay naga daawanaysa?
Waxa aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena, qofku haddii uu naftiisa ka dareemo waxaanu hore aanu dee jirkiisa u aqoonin, ama xanuun, madax xanuun, ama dee wixii adiga kugu soo kordha, inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho. Inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa milixda iska kaysii, kaniin baa ka dambayne. Marka adoo kaniinkii dhiigkarka qaadanaya haddaad milixdiina cunto, keliyahaagaa dhimanaya. Sonkorta dadka qaba waxay ku odhanayaan insulin waan ismudaya, wala dhib male, si aan iska cune. Is not good for you, kuma fiicna, waayo waxa unugyadaada, the long run, unugyadaadu waxaana dilayaa. Inaad iskantaroosho. Qofka iminka macaan kale waxaa loogu talagalay lix jeer inuu maalintii wax yar oo portion cuno oo uu iskantaroolo, uu sito waxyaabahan loogu talagalay, kidka yare loogu talagalay, gaadhigiisa ku wato. Soomaalidu laakiin inta badan waxaas mana sitaan, kamaba warqabaan, way iska socdaanuun, Ilaahay unbaa iska wata. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa inuu qofku is ilaaliyo, istaxadiro, lifestylekiisa wax ka bedelo, dadka macaan kale, dadka dhiikar kale, dadka caafimaadka qaba laftirkoodu, waayo wadankan aynu joogno wadankeeniyo kale maaha, cunooyinkiisu maaha cunooyin macnaha dabiici oo sideeni usoo baxo organicga maaha. Waxoodu waa wax qasab lagu wada koriyey oo lagu soo wada saaray. Marka inay is ilaaliyaan ayaa fiican. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii wacyigelinta caafimaadka oo halkan maanta marti ay noogu ahayd Ifraax Axmed Yuusuf. Waxaa barnaamijkaasi isku soo dibiriday oo suuragelinteeda iska lahaa waa African Community Immigrant Services. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Badri Yuusuf Ciise oo idinkaga tegaya sidaa kulanti dambe wanaagsan.